Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, meel walbo adduunyada aa ka joogtaan. Sirta ama siraha Villa Soomaaliya, Mahad Salaad iyo Fiqi hadda ayay ka soo degeen dabaqa qeybta labaad shirka uu ka soconayo Villa Soomaaliya. Shir waaweyn ayaa ka jira Villa Soomaaliya maantay. Hadda Mahad Salaad waxa uu taagan yahay qeybta hoose hangarka, wuxuu la taagan yahay saacaddaas aan kula hadlaayo Fiqi oo ah wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed. Villa Soomaaliya hadda waxaa albaabka laga soo geliyey lix oday, laba Abgaal ah iyo afar Habar Gidir ah. Waxaana odayaashaasi ku jira ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan Baadiyow oo isagu ma arkayse Hawiye la dhashay. Odayaashaasi hadda ayaa loo wadaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dabaqa labaad Villa Soomaaliya hadda saaran. Dabaqa lagu shiraayo Villa Soomaaliya hoostiisii waxaa fadhiya oo hadda macnihii jooga xildhibaano iyo wasiiro Damujidiid ka tirsan oo doonaya inay la kulmaan Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale, sagaal oday oo qaarkoodna macnihii wasiiro iyo xildhibaano isugu jira oo ka soo jeeda Puntland oo Majeerteen u badan waxay iyaguna hadda joogaan qeybta hoose. Haddaa la soo geliyey waxyar ka hor. Waxay doonayaan in Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmaan. Haddaba odayaasha Majeerteen ama Puntland ka soo jeeda waxaa u yeedhay Damujidiid. Waxay doonayaan in Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Puntland lagu qataaro oo laga horgeeyo loo diro. Makri aad u badan ayaa ka socda shirkaasi hadda. Dabaqa kore waxaa saaran Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii Damujadiid, guddoonka gobolka Banaadir Madaale ninka ku magacaaban. Waxa ay ka shiraayaan waxaa weeye qodobka koowaad: maalinta berri ah magaalada Muqdisho waa bandow, banaanbax ayaa jira, meel walba waa la xiri doonaa. Banaanbaxaasi waxaa la doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud in shacbiyad loogu sameeyo. Waxaa wata Damuljadiid ayaa wata. Waxay doonayaan inay dad meel isugu keenaan, ay muujiyaan shacabka Soomaaliyeed, ay u tusaan iyo adduunyada in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud la taageersan yahay, dowladdaasoo xisaabtu ay aada ugu xun tahay. Isla markaana Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya, xalay warqad uu usoo diray uu yidhi sagaal wajiile lama shaqayn karo. Eritreyana habeen hore ay warqad usoo dirtay oo ay ku tiri hal askari oo dambe kuma hayo mar haddii kuwii hore aada cuntay. Maraykankana warqad uu soo qoray uu yidhi saaxiib, dembiilayaashii Rooble ugu horreeya soo dhiib, maamul goboleedyadana adigoo la heshiiyey farta naga soo saar. Taa iyadoo laga duulaayo, Siciid Cabdulaahi Deni isagana maanta wuu soo laba kacleeyey. Shir jaraa'id ayuu akhriyey. Wuxuu tilmaamay waxaanu aragnaa macnihii qaab nidaamka Soomaaliya oo federaalka aan u dagaalanay oo aan macnihii hooyay aabba u noqonnay in la rabo centralism in laga dhigo. Horey waxaan u sheegnay in Xasan Sheikh iyo tiimkiisa ay doonayaan in ay dictaatoriyad ay ka hirgeliyaan Soomaaliya, aanay rabin dowlad federaal oo shaqaysa, taasoo ay aaminsan yihiin inay wax ku weynayaan haddii one man one vote xisaabtu ay noqoto. Siciid Cabdulaahi Deni qodobadii uu diiday inuu ku saxiixo Villa Soomaaliya maanta ummadda Soomaaliyeed buu u sharaxay, waad u jeedeen. Waxaan rabaa inaan macnihi wax badan oo sira kuu sheega maanta. Xaajadu waxaa weeye hadha hadha waay, way dhaaftay. Yep. Aad. Mahad Salaad hadda kor ayuu fuulay. Wuxuu leeyahay ciddii qalabka meeshan ku jira akhrinaysa Villa Soomaaliya, Aadan Ingiriis u akhrinaysa, ayaa aan ila ilaynaya oo aan kantaroolaya, sidaasuu leeyahay. Koruu hadda fuulay, haddana dhinacyaduu fiirinaya, sidaas uu dhinacyada u jeegaraynaya. Yaa macnihii ninkan warka u akrinaya, yaa ma arkaysa u gudbinaya, saasuu leeyahay. Hadda koruu fuulay. Inahaasi waxaa ka aragtaan inaan warka aan idiin tabinayno, ma arkaysa, war life uu yahay, war la sameeyey aanu ahayn oo Villa Soomaaliya idinkaga warramayno. Haddaba waxba nagama qaban karaan haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Odayaasha macnihii banaanbaxaasi maalinta berri ah Damujadiida wada toosaan hore kugu sheegnay in Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii oo doonteedu baxaadegaysaa taageero in loogu sameeyo, adduunyada lagu marin habaabiyo, dad meel la isugu geeyo, kamarad lagu qabto weeye. Xasan Sheekh Maxamuud garsoorka shir garsoorka ayaan qabanayaa buu yidhi, musuq maasuqaan la dagaalamaynaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan la dagaalamaynaa sidoo kale, ma arkaysaa, cadaalad darrada. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, qoyskiisa oo dhanna wuxuu ka dhigay, ma arkayse, kuwa uu xil ka siiyey Villa Soomaaliya ama jagooyin uu u dhiibay. Wuxuuna ku leeyahay cadaalad darrada ayaan la dagaalamayaa, garsoor baan raadinayaa. Intaa waxaa sii dheer, Xasan Sheekh Maxamuud maqoom aan dhalanin ama reer aakhiraad buu u khudbadaynayaa. Wuxuu ku leeyahay waxaan la dagaalamayaa musuq maasuqa. Musuq maasuqa Xamar kala barna isagaa qaatay. Waa ninkii diiday malaayiintii dollar ee dowladda soo gashay in la xisaabiyo, waa ninka diidan waaye. Baarlamaanka Soomaaliya qayba ka mid ah, siiba guddiga joogtada iyo kuwo golo wasiiro oo Damujadiid taageersan iyo xildhibaano, iyaguna hadda waxay joogaan meesha lagu shiraayo, dabaqa qaybta hoose ayay joogaan. Waxay rabaan Xasan Sheekh inay la kulmaan. Waxaa soo abaabulay Mahad Salaad qodobkii lagu fahmay ee ahaa la dagaalanka argagixisada in baarlamanka la mariyo si shacabka loo laayo, dhiigooda loo banaysto, laga diiday, oo hadda macnihii NISA loo bedelay in baarlamanka la marsiiyo sharciyadda NISA, oo Daahir Amiin Jeesow iyo ay hadleen, laguna fahmay qodobkaasi in 4 sano oo kaamil ah Mahad Salaad jagada aan laga qaadi karin. Macnihii qorshe noocaasa in uu ku jiro lagu fahmay. Kuwa uu soo abaabulay Mahad Salaadkaasi ayaa hadda baarlama macnihii dabaqa qeybta hoose fadhiya. Hadda waxay sugayaan marka shirka kore Xasan Sheikh iyo usoo dhammaado in ay la kulmaan. Haddaba si kooban, odayaasha Abgaal labada ah iyo afarta Habargidir iyo Madaale way is og yihiin. Shirka waxaa macnihii looga hadlayaa arrimaha Puntland, arrimaha Mayland iyo ma arkayse mudaharaadkan beritole taageerada loogu samaynayo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba macnihi odayaashan Madaale iyagu way is og yihiin. Waxay u soo galeen oy leeyihiin shirka Baydhabo ka dhacaaya waa in aan annaga ka qayb galna haddaan nahay beelaha Hawiye, shirkaasi la-aanteenna ma dhaqaaqi karo. Horta sidaasay villada ugu jiraan. Dadka ma og tahay wixii jira in loo sheegaa fiican. Afarta Habargidir iyo labada Abgaal villada hadda saasaa loo soo geliyey, koraana macnihi ay fuulayaan. Ajandaha shirka kor ka hadda ka socda ee Villa Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Madaale, guddoonka gobolka Banaadir, ay wadaanba, shirka wuxuu ku saabsiisan yahay: kow, mudaharaadka maalinta berri ah Baydhabo ee Muqdisho oo taageerada loogu raadinayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, caalamka la rabo in lagu qaldo. Labo, Puntland oo iyadu dhawaaqday sidii loo burburin lahaa, oo hadda odayaal Majeerteen u badan hoos la keensaday oo iyaguna la rabo in lala kulmo. Iyo qodobka saddexaad oo ah statekan Mayland sidii ma arkaysa loo burburin lahaa. Shirkaasna macnihii odayaal Hawiye ah ayaaba soo galay oo waxay leeyihiin annaga la-aanteena shirkaasi ma shaqaynaayo, mana la furi karo, waa in annaga Hawiye ah shirkaasi aan dhex fadhinaa. Horta walaalayaal, macnihii odayaasha la soo geliyeyna kuwa Daarood iyo kuwa macnihii Hawiye, sidaas waa ujeedooyinkooda. Stateyada Puntland iyo Mayland ayaa la rabaa in lagula dagaalamo. Waxaan kuu sheegaya waa wax rasiin ah oo hadda taagan oo dhacaya, breaking news happening now, aan la inkiri karin. Waxaan rabaa inaan kuu sheego guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Madoobe, waa uu dhawaaqay.
Waa hee uu dhawaaqay, wuxuuna la kulmay kuwii mucaaradka sheeganayay. Wuxuu ku yidhi raggii mucaaradka ahaa, Shiine Macalin Nuurow iyo wuxuu la kulmay Cabdille Cadde oo araradii ahaan jiray, iyo Cornel Muraayo oo arare ahaan jirtay, iyo Udugow ayaa ka mid ayuu la kulmay. Wuxuu yidhi, nimayow, maxaad rabtaan? Maxaa tabashadiinu ay tahay? Wuxuu yidhi, meeshaan nin musharaxaan ahay dhahay, Shiinaan aragnaa. Shiinow, adigana waa ku ognahay. Aadan Madoobe wuxuu yidhi, nimayow, maxaad u dagaalamaysaan? Sow beese keliya ma ahan, armaad kursi rabtaan? Nimayow, dalka waa lagu soo duulay. Anigu wixii qarsoonaan kuu sheegaa, moogta, waa lagu soo duulay dalkan. Intiinaasi arare ma usoo dagaalanteen? Shiinow, adiga ma arkayse adigoo Ceel Berde iyo Xudur inta u dhexaysa godkii Habargidir markay dhulkan kusoo duushay ay qabsatay, dadkii dhalinyarada ahaa macnihii lagu shubaayey, iyagoo nool nool lagu tooganayay, adoo ku jira, sow arare kaama bixin? Sow Ilaahay kaama bixin? Waa yahay. Cabdulle Cadow, adigana adoo Cabdibile lagugu jiidi rabo, sow Ilaahay kaama bixin? Habargidir ay kugu jiidi rabto adoo nool, 95-tii, 96-dii, 97-dii, 98-dii. Waaya, ninka Cornel Muraayo adna la kadaalika, Udugow adna la kadaalika. Warnimayow, idinku see rabtaan? Nimankan lacagta idiin soo diraaya Habar Gidiray hoosta kaga jiraan. Dhulkan waa lagu soo duulay, dhulkan waa lagu soo duulay. Nimayow, haddii beesa leeba la idiin soo diray aad macnihii statekiina aad u burburin lahaydeen, annagu madaxweynimaan xaq u lahayn federaalka Soomaaliyeed inaan xukunno, dadka annagaa ugu badan, deegaanka ugu fiicanaan leenahay. Haddii macnihii madaxweynimo aan weynay, guddoonka baarlamanka xataa mid liita inuu ahaado ayay doonayaan dadkan ayna baabi'iyaan. Marka walaalayaal, haddaad lacag rabteen anaa idin siinayo. Beesa le ma ahan, waa beesa anaa idin siinayo. Hallo, yep. Marka isku soo wada duub, macnihii Sheekh Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi, haddii beesa leeba aad u dagaalamaysaan, lacag leeba haddaad u dagaalamaysaan oo macnihii jiritaankeenna aad u burburinaysaan, nimayahow, shalay maxaad u dagaalanteen? Cornel Muraayoy, adiga shalay maxaad duurka u jiiftay? Habargidir inaad la dagaalantid, deegaanada aad ka saartid, Salballaar inay idinku soo duushay, soo ma ahayn, Cornel Muraayoy? Hadday Habargidir hadday duulaan tahay, iyadoo weliba wata shaati dowladeed oo waxba aan reebaynin, villada afar Habargidiraa ka talisa, way soo socdaan. Waayahay, Shiine Macalin Nuurow, adiga adeerkaa besaa ka soo badbaaday dadkii macnihii Ceel Berde iyo inta udhexaysa Xudur lagu leynayo. Yaa idin laayay? Salballaar, Habargidir, Fiqi yaa idin laayay, Mahad Salaad iyaa idin laayay. Adeerkaa mad eedin oo hadda kabtan ah, nool, qaybta lixdamaad ka tirsan sida aan rajaynayo, iyo adiga besaa soo badbaad, dadkiin oo dhan waa la laayay. Yaa laayay dadkaaga? War idinku maskaxda maa ka dhaban tihiin? Nimayow, dalkan waa lagu soo duulay, deegaankan waa lagu soo duulay. Waxaa weeye wax dowlad la ma jiro, waad u jeedaan. Haddii aad wax kala damacsantihiin sheega. Haddii laakiin niman kuwii shalay Salballaar soo kaxay oo kale oo tuu ah, haddii macnihi aa ka u dagaalami lahaydeen, beesale ma idin siina, beesa annagaa idin siinayna. Aadan Madoobe warkii saasuu kusoo gooyey, waynay qanceen. Sidoo kale Aadan Madoobe shir jaraa-iduu qabtay, kolley waad arki doontaan, si weyn buu u hadlay maanta siyaasadeed. Wuxuu yidhi dalka waa lagu soo duulay. Nin odayo waay, laakiin ma dhihin macnihi aniga maanta haddii waktigii RRA baa la joogaa aan dhaho, ma dambaabin hadal u dhigmo. Digil iyo Mirifle waa lagu soo duulay bay ka dhigan tahay. Xilligii RRA ka daran haddaa la joogaa bay ka dhigan tahay. Ha, Aadan Madoobe kolley muuqaalkiis waa daawan doontaan. Waxaa weeye wuxuu caddaynayaa in stateka Maryland lagu soo duulay, qabiilnimo loogu soo duulay, tahayna in la iska dhiciyo, xal kale aan jirin, oo macnihii awood qaybsigooda ay tahay inay ilaashadaan Stateyadooda ay tahay inay ilaashadaan dadka deegaanka. Walaalayaal, horta ma arkayse shirka magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya hadda ka socda iyo hadallada Aadan Madoobe siday isu waafaqeen waad u jeedaa. Hawiye marka hadda waxay taagan yihiin shirka magaalada Baydhabo waa in aan anagu fadhinaa. Not joke, kaftan ma ahan, riye ma ahan, way ila tahay ma ahan. Hadday Villa Soomaaliya ka socota arrintaas. Waaya, Siciid Cabdullaahi Deni markuu dhawaaqaayo iskama dhawaaqin, iskama dhawaaqayee, waxbuu og yahay. Sagaal nin oo Daarood ah ayaa hadda Villa Soomaaliya la keensaday iyaguna oo la rabo in lagu garaaco stateka Puntland, Garowe. Siciid Cabdullaahi Deni maanta wuu hadlay, muxuu yidhi? Sool iyo Sanaag ayaa naga maqan buu yidhi. Macnihii dastuurka la dhammaystiraa baa la leeyahay buu yidhi, iyadoo Sool iyo Sanaag qadiyadeeda meel aan la saarin, taasoo ka dhigan qadiyadda Sool iyo Sanaag oo dhan in Puntland laga gooyo ama Sool iyo Sanaag Somaliland in la siiyo camal. Dagaalka marka waxaad aragtaa sidaan kuu sheegayay Jabuuti inuu kasoo bilaabanayo oo ma arkayse macnihii Sool iyo Sanaag disputed area inuu noqon doono. Hadda ka horna waxaan kuu sharaxay oo aan ku dhahay geopolitic haddaa akhrinaysid waxaa weeye Puntland buffer zone waay, Somaliland buffer zonekeeda waa Puntland, Jabuuti buffer zonekeedana waxaa weeye waa Somaliland. Muqdishoyna tegi doontaa haddii tiimka Nabad iyo Nolol meesha ay ka baxaan. Hadda ka hor saasaan sheegay. Marka silsiladan waa hal silsilad oo isku xidhan. Marka Sool iyo Sanaag arrintan ay dhacday, waxaad aragtay odayaal Muqdisho ka dhawaaqay oo yidhi, ma arkayse, Irir Samaale. Odayaal macnihii iyaguna ka hadlay, ma arkayse, macnihii Kismaayo iyo dhulkaasi. Marka si kastoo ay ahaataba, waxaa weeye annagu in central government noqono diyaar uma nihin buu yidhi Siciid Deni. Macnaheedu waa maxay? Garsoorkiina Xamar uu yaallaa, haddii dacwad la idiin qabo Xamar, haddii ma arkayse macnihii Xamaraa la idinka talin. Qorshe noocaasaa socduu yidhi, federalismkii o dhanaa laga booday. Marka taa waxaa daba jooga dictatoriyadaa daba joogta marka ugu dambaysa. Marka in this point Deni shalay hadduu qaldana, maanta wuu saxan yahay. Wuxuu ku saxan yahay federalismka aan ilaalino. Nin walba deegaanka Soomaaliya way wada leedahay, waana ay kala leedahay uu yidhi. Geeljira geela waa wada jirtaa wuuna kala. Qodobkaasi Siciid Cabdullaahi Deni wuu asiibay, waa uuna macnihii barteeduu dhigay. Marka xaaladdu ma saxna. Waxaa weeye dadka Mayland dagaal baa lagu soo qaaday, dadka Puntlandna dagaal baa lagu soo qaaday qaawan oo xaqiiqo ah. Laakiin ma ogi in dagaalkaasi lagu guulaysanayo oo lagu jajabin karo Mayland iyo Puntland, in lagu jajabin karo in kale ani shakiya iga jira weli, macnihi ma ogi. Laakiin waxaan idiin caddaynaynaa, way caddaysteen, dagaal bay caddaysteen in ay ku qaadaan Puntland iyo in ay ku qaadaan statekan Mayland. Xaajada marka meeshaasay maraysaa. Wixii kusoo kordhaa waa toos aan idinkaga soo tabinayno stuudiyaha shanaad, si toosa Villa Soomaaliya. Hadda waxaa loogu showrayaa, si kale haddaan u dhigo, Daarood iyo Digil iyo Mirifle ayaa loogu showrayaa. Hadde seen ku dhahaa he, seen ku dhahaa haddii laleeyahay gogasha Baydhabo odayaal Hawiye ah, qabiil ah, intay Villa Soomaaliya soo galeen ay leeyihiin, "Xasan Shiikow, annagoo Hawiye ah, Hawiye matalayna, ayaan gogasha Baydhabo waa inaan fadhinaa, waa inaan qayb ka noqonnaa," haddii hadda ay leeyihiin, uu ku jiro ninkii daraad guddiga laga saaray, Yuusuf Baadi, Cabdiraxmaan Baadiyow uu ku jiro, uu hogaaminayo, hadda villada ay soo galeen, maxaa taasi maxaad ku fasiraysaa? Okay, Garowe state gooniya waay, hawsheeday wadataa. Hadda odayaal baa loo abaabulayaa oo qaliba stateka Puntland maamul ka dhisan jajabiya ayaa loo abaabulayaa. Yaa wada? Niman Hawiye ah oo Damujidiid la baxay oo Habargidir ay u badan tahay. Marka haddii aan ku dhaho marka Daarood iyo Digil iyo Mirifle lagu soo duulay iyo inta la degan sida ay tahay waay, been kama aanan sheegin. Waxaa weeye waa faragelin way dhaaftay dowladnimo, mar horey ahayd. Qabiil caadi oo qaawan waay, qabiil caadi oo qaawan. Marka Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa, hadda waxaa lagu gorgortamayaa madaxiini. Marka shalay soo kuma lahayn ciidamaha Hawiyaan rabnaabay dheheen kuwa mucaaradkaa. Nimankan mucaaradka inaysan waxba ahayn waad ogaad. Hadda waxay taagan tahay annagaa gogosha fadhiisanaynaa, annagoo ah Hawiye, la-aanteenna gogoshaasi ma la furi karo, annagoo macnihii Hawiye matalayna, odayaal Hawiye ah. Aawo guddigii marka daraad, guddiga daraad Lafta Gareen waa uu diiday, soo kuma dhihin?
Annaga stateka Mayland aan nahay, nimaan deegaankan u dhalanin yaa macnihi gogashaan shaqa kuma leh. Macaa Xasan Sheekh adiga xataa haddii madaxweyne loo baahan yahay waxaa matali kara, ma arkaysa, Aadan Madoobuu yiri ma ku dhahay. Hadda xaggay taaganta marka inuu Hawiye yidhaahdo, uu caddaysto qabiilka Hawiye anoo ah waa in gogasha Baydhabo waa fadhiyaa inuu dhaho, waa inaan fadhiyaa, haddii ka gogashaas ma la furaayo. War duulaan cad ma tahay mise maahan? Hawiye Cadalow ku shiray hadda ka hor, Dhuusamareebow ku shiraa, Digil iyo Mirifle oo taagan. Haddii gogashaasi Hawiye uu fadhiisanaayo, macnihii la-aanteenna ma furi karo, Digil iyo Mirifle oo dhahaya ma aragteen? Hadduu yidhahdo waa dulmi cad sawmaan. Marka Hawiye inuu dhaho gogosh Baydhabo, gogol Digil iyo Mirifle ku shiraayo oo heshiinaayo, haddii annaga aan fadhiisanin ma soconayso, dulmi ma tahay mise walaalayaalow dulmi ma ahan? War waxa yaalla arka, war yasmada arka, war waxa macnihii idin haysta arka, war dad noqdoo macnihii cagiina isku taaga. Annaga intaasaan u sheegayna. Hadda waxaa loo tashanaya Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Rumayso ama ha rumaysanin, hadday villada ka socotaa. Gool iyo xaaskuqaadiya iyo gaari kula godoonyaaba Soomaaliyay geeri maa dheer ayay ahayd, laakiin hadda waxay taagan tahay gool iyo xaaskuqaadiya iyo gaari kula godoonyaaba, Digil iyo Miriflow, Daaroodow, ma geeri baa dheer. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waa SMC oo idinkaga soo warramaysa shirka shirqoolka Daarood iyo Digil iyo Mirifle ee hadda ka soconaya Villa Somalia. Wixii ku soo kordhana warbaahinta SMC waad ka heli doontaa updateyada ugu dambeeya haddii Eebe uusan maya odhan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, wax yar ii kaadiya. Yes, yep. Ugu dambayntii marka qalabka haddaan akhrino wax yar, Mahad Salaad xoghayntiisii, xoghaynta Mahad Salaad ayaa waxay u geysay hadda livekaygii hadda aan ku jiro aad idaawanaysaan, livekiyaa loo geeyey arrinta hadda dhacaysa, makriga Daarood iyo Digil iyo Mirifle aan ka hadlayaa loo geeyey. Mahad Salaad hoos korow ka soo degay, hadda hoosuu yimaaday, wuxuu la wareega, wuxuu ku wareega jina caddaysanayaa dabaqii marka shirka uu ka socday. Naga fiiriya meeshan, cidda ka dhow, cidda ka ag dhow, cidda soo macnihii warka u tabinaysa ninkan oo macnihii qalabkan ileen qof u tabiyuu u baahan yahay, waxaasuu macnihii meesha ku wareegaya. Laakiin haddee xasharaad waxba kama qaban karo haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka Mahad Salaad hadda hoosuu usoo degay, dabaquu la wareegeysanayaa, wuxuu ka baarayaa warbaahinta SMC macallinka lugeeya, laakiin ma heli karaa? Ila ma ahan, I don't think so. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina lakala qaato, wallahi jiif ma jiro, waa laisku go'ayaa. Sidaan u jeedo way soo dhigteen nimankan Masaray u go-een. Waxaa weeye Daarood iyo Digil iyo Mirifle in ay xasuuqaan bay doonayaan. Firdows,